Waxaa shalaynimadii magaalada Badhan soo gaaray guddida doorashooyinka Puntland, waxayna maanta siminaar ku qabteen hoolka shirarka ee Al-Nasr. Siminaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, maamulka degmada, haween, siyaasiyiin iyo bahda saxaafadda. Wuxuuna siminaarkani ahaa mid looga warbixinaya habka loo furanayo xisbiyada ama ururada siyaasadeed ee Puntland. Madashan ayaa waxaa ugu horreyntii furay maayarka degmada Cabdirasaaq Axmed Ciise oo isagu u mahad ceshay kasoo qaybgalayaasha iyo Brofesor Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo isagu waday hawshan. Waxaa dadka siminaarka u bixinaya Brofesor Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo isagu ka mid ah guddida doorashooyinka Puntland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa brofesorka.
Keli waxaanu meesha nagu nimi laba arrimood. Waa ta koowaade in aan dadka u micinayno intii danaynaysa inay siyaasad gasho oo ururo siyaasadeed furato, in aan u micinayno muxuu ahaayey qaabka loo furanayo, shuruudaha lagu xidhay, muddada la rabo inay ku furtaan, intaa inaan dadka u micinayno waa ciddii danaynaysa. Guud ahaana dadkaba aan u sheegno muxuu ahaye nidaamkan doorasho ay nagu soo fool leh wuxuu yahay iyo sida la rabo inay uga qayb qaataan. Midda kale waxaa weeye, sida uu duqa magaaladu noo sheegay, mar haddii dadku ay dooranayaan dadka maamulka u qabanaya, waxa weeye micnihii doorashadu waxay ku baxaysaa maha gacan la taagayo ama kaasaan doonaya. Waxa weye sanaadiiq baa la keenayaa. Sanaadiiqdaasu qof waliba warqad intuu calaamadiyo qofka uu doonayo u codaynayo ku calaamadiyo ayuu sanduuqaa ku ridayaa. Marka hadda waxaan isku dayaynaa inaan gobolka oo dhan ku wareegno, tuulo kasta iyo magaalo kasta inaanu tagno, inaan isla soo eegno meesha qaadi karta sanduuq, meesha noqon karta goob codbixineed.
Intaas kadib ayaa waxaa dadka kasoo qayb galay siminaarka loo qaybiyey waraaqo, kuwaas ay ku qoran yihiin xeerarka laga doonayo xisbiga ama ururka siyaasadeed ee doonaya inuu ka qayb qaato siyaasadda Puntland. Waxaa waraaqahan iyo xeerarkaasi u akhrinayay dadka aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cismaan Suldaan oo isagu markaa u qeexay shuruucda laga doonayo xisbiga ama ururka siyaasadeed. Isla markaa bilaabmay su'aalo la weydiinayo Brofesor Cali Cabdiraxmaan Xirsi, kuwaasoo ay weydiinayaan kasoo qaybgalayaasha siminaarka. Waxaa ugu dambaystii siminaarka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Faarax Maxamuud Yuusuf. Isku soo wada xooriya, waxaa muddooyinka dambe guud ahaanba sideedda gobol ee Puntland lagu wargelinayay in la ogolaaday furashada axsaabta siyaasadeed, waxaana guddidan ay hadda soo mari doontaa dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag. Cabdirasaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Badhan.